Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan ka shaqeynaa laba su'aalood. Labada su'aalood mid waa laysoo weydiiyay, midna tusaale ahaan baan ugu soo daray. Waxaa layidhi radical A minus radical B oo lagu dhuftay one over radical A plus one over radical B. Marka hores waxaan dhahnaa radical A baan ku dhufanaa intaas. Radical A baan ku dhufanaa radical one over radical A plus radical B. Dabeeto haddana waxaan dhahnaa minus radical B times one over radical A plus radical one over radical B. Waan isku wada dhufanaa. Su-aashan waa su-aasha laysoo weydiiyey. Kabacdi waxaan leenahay qaabkaan uga shaqeyno adiga arkaya, si fiican ugu fiirso. Jawaabtu waxay soo baxaysaa waa A minus B radical A B over A B. Waad fahantaan u maleynayaa su-aashan. Su-aasha labaad ee aan tusaalaha usoo qaataan ka shaqeynayaa, waxaa layidhi radical six plus radical three times one over radical six minus one over radical three. Radical six baan ku dhufanaa radical one over radical six minus one over radical three. Waan isku wada dhufanaa. Waa arkaysaa qaabka. Haddana waxaan dhahnaa plus radical three times one over radical six minus one over radical three yaan ku dhufanaa. Waxay soo baxayso adiga arkaya. Qaabkaan uga shaqeynay si fiican baad la socotaa. Su-aashan anaa kusoo daray, tii hore waa tu laysoo weydiiyay, tanna tusaale ahaan baan uga soo dhigay. Kabacdi aakhirka waxay soo baxaysaa waa adiga arkaya, waa one over radical two over two. Waan fahantaan u malinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.